Maamulka gobolka Sool ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka Doctor Bile Xaaji Maxamuud iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Doctor Maxamuud Khaliif Faarax. Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen ayaa ka dhacday cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, waxaana goobjoog ku ahaa munaasabadan mas-uuliyiinta kala duwan ee caafimaadka gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo dhaqanka. Dhammaan dadkii kasoo qayb galeen madashan ayaa waxay si weyn u mahadnaqeen isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka Doctor Bile Xaaji Maxamuud 11-ka bilood oo xafiiska fadhiyey. Sidoo kale waxaana ay dardaaran u jeediyeen isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka.
Xafladda xil wareejinta isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool oo maanta la wareegi doono, haddii la yidhaahdo, Maxamuud, Dr. Maxamuud Xaaji Khaliif, uu kala wareegi doono Bile Xaaji Maxamuud.
Aad baan ugu mahadnaqayaa xilligan oo kaluu la wareegay Bila meesha. Ilaahay waxaan la hortagaa inuu si wanaagsan oo shaqeeyey, si wacanana u kaba iladay, meel fiicanna u gaarsiiyey gobolka. Ilaahay caafimaadka wuxuu gaarsiiyey ilaahay from A to gobolka coverage-kiisoo dhan waa gaarsiiyey. Maxamuud baan la hadlayaa. Maxamuud waa nin dhalinyaro fiican, anigu aad isbaan aqoon, laakiin imagekiisa, perception, qofka perceptionka communityga la weydiiyaa, perceptionka communityga aad buu perception fiican yahay communityga, waana qof, waana nin dhalinyaro soo koray. Intii aan bila maalintii halka lagu wareejinayay baan qoranayaa: be man will back you, be man, nin noqo, nin noqo. Haddii daaha dabadiisa lagaa maamulo xukunka adigu wasaaradda, waa inaad ama haddaad doontid ilaahu maa shacasha joogti, waxaa meesha waa inaad maskaxdaada ku maamushaa, khalad iyo sax baa gal, laakiin yaan daaha dabadiisa lagaa maamulin. Ilaahayna ku asturo.
Mas-uuliyadda xilkaas waa kugu ducaynaynaa, Allah kuu fudiyo subxaana wa tacaala, adigana ha kaa yeelo mid garta oo bulshadaas waxaad u qaban lahayd sida dee qof walba waqti buu joogaayo dee mas-uul.
Bilo waxaan odhan jiray, bilow kolley waad ka tegaysaa, raad muuqda ka tag. Marka Allaha kugu asturo, raad muuqda ka tagtay, waana kugu mahadnaqaynaa. Weliba qolyahayga dugsiga caafimaadka, iskuulka caafimaadka, aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxaan leeyahay Maxamuudow, adeer, lacag ha jeclaanin, waa kow. Laba, khalad adigu gal, laakiin khalad qof kale ha gelin.
Bile, isuduwihii hore oo wasaaradda caafimaadka, Bile Xaaji Maxamuud, runtii halkan ceebi kama raacin, ceeb kalama tegin, sharaf buu kala tegey. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa Bilow, waayo qofkaad la shaqaysay waa taqaanaa wuxuu gudo.
Bile oo isuduwihii hore ahaa caafimaadka, waxaan qirayaa inuu ahaa nin daacada, hufan, u shaqeeyey si karti leh. Maxamuud waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Waxaa lagaa rabaa cadaalad iyo dulqaad, cadaalad inaad u cadaalad fashid.
Horta aniga maanta maalin ay iga farxad badan tahay wallaanay u jirin, wallaanay u jirin. Maanta maalin ay iga farxad badan tahay, mar haddii kii kacaaba uu yahay waxbaa la qabtay, waxay tahay rikoorka wax galay. Xarumaha caafimaadka ee hadda furani waa 30 MCH, 8 health post iyo cusbitaalka weyn, intaasaa shaqeeya. Waxaan ugu imi 11 MCH-yada, waxaan ku daray 19. Waxaad aragtaan cusbitaalka weyn meeshaynu ka kicinay maalintii aan xilka la wareegay oo ah 11 bilood. Intaan soo buuxo noqday waa 11 bilood. Waxaa farxad weyn noo ah warqad kasta iyo staafka iyo documentary waxa ah faylka aan wareejinay bay ku jiraan. Iyo waxa laga bilaabo maanta waxaan ka shaqayn doonaa, xilkan wareejinayaa adeegii aasaasiga ahaa ee iskaa wax u qabsan caafimaadka Soolka ka shaqaynaya. Waxgaradka, ganacsatada, guddiga custaalka, guddi boorka custaalka, labaduba say la soo shaqeeyeen iyo guruubadaasi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Alle cafiyo. Asalaamu calaykum.
Runtii ma ihi anigu qof halakan ku cusub. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha caafimaadka, waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka ee caafimaadka. Waxaan saaka ku wareejinayaa mas-uuliyaddii aan gobolka u hayay Dr. Maxamed Cabdirashiid. Xaqiiqatan marka ugu horeysa waan qaadanayaa dardaarankiina, weliba qaadasho aan ka tegis lahayn. Aan bulshaweynta bahda caafimaadka iyo dhammaan gobolka Sool oo dhan aan ka codsanayo oo noqonaysa, runtii waxaa laygala dardaarmay cadaalad iyo dulqaad. Halka aan codsanayaa oo bulshaweynta gobolka Sool, gobolka Xaysimo iyo dhammaan deegaanka baan ka codsanayaa waxa weeye Waa hal eray oo ah cadaaladda ay farteen waan qaadanayaa, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ii cadaalad samaysaan. Kaloo idiin ballanqaadayaa oo aan hortiinna ka ballanqaadaya oo Ilaahay hortiisa ka ballanqaadaya, xaaraan ama lacag aanan lahayn aanan ka lunsan inta aan joogo booskan.
Suduwe midigtayda waxaa taagan Maxamuud Khaliif, bidixdaydana isuduwe cusbaa ee wareejinayay Bile Xaaji Maxamuud. Gobolka Sool.